Cabdiraxmaan Maxamed Boorey waa 78 sano jir aan ubad dhalin, ehel iyo cashiiro cid gacanta ku haysana aanu jirin. Sida uu ii sheegay, muddo 20 sano ah la xanuunsanaya nabar lugta bidix cagta hoosteeda uga soo baxay. Aabe Cabdiraxmaan wuxuu keligii ku nool yahay guri karo oo ku yaal magaalada Xudur. Intii uu caafimaadka qabay hantiilo ma ahayn ee suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Xudur ayuu nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray oo dalaaley ku ahaa. Hadda waa nin fadhiya oo aan meelna aadi karin. Wuxuu isku darsaday xanuun lugta iyo nolol xumo.
Lugtan 20 sano zaa'ida biiday iyo mardayla oo haaya horaamariidi hoogay shaqaysaday. Hoolo ma qabna, beeso ma qabna, dhagaalo kale ma qabna. Lan ana ka tiirsana oo gee ka tiirsana malii. Ilaahay haddii kiin roonyi eeda mardan dhagaalo humanayn hayt hadalkay sidii argayto lutu lahawshe iyo gaxarshe i nolol humadiye iyaw taalbay dhoo markoo la seeday buraaday walgooyay intii adaga.
Buraha ku bilaawtay.
Buri ku bilawday dhiro buraaday oo dhirowtay iya mardan meelijiyey gaba goolay hoose ele buraadi ele haanoo ku sareen i dhaafeen infectiona qaadatay bog iyo artay dhirowtay dhira galli luti hata dhira baslata iyo gajarta. Alxamdulilaahi, haalshee meelaas i meeliinka doro anina markan may baaba nagday da'i nagday.
Yaal.
Ciyaal ma qabo.
Ilaahay ma siiyo.
Miisiina inta koortiya alxamdulilah kale ana ka tiirsanana male. Xudura rooga hata naftay kaga jarta suuqa hoolaa i meelo dalaal ee yaga shaqaysaa. Marka lan shaqaysadaayo xoog leh 24 hour, 24 saac aan daalanay shaqaysadahay. Marka wal ila tabay lutula ila tabtay jiroodan iyo bukaankana ilabay. Hata marka enerjigii oo dhanba dhammaaday lutulay marda dhagaalo xumadii ila hawshay kaxarshi.
Waa kan Cabdiraxmaan oo aan gurigiisa ku booqday iiga warbixinaya xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Aabe Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka ee dowladdii dhexe. Muddo lix jeer ah ayaa difaaca dalka u dhaawacmay, waxaana ummadda muslimiinta ka codsanayaa inay u kaalmeeyaan.
Dowladdii hore han shaqeeyey xoog ay meela jari.
Askari haytay.
Wiil askari ahay libiyaaji ka dhaawacmay. Marba markoolay dhaawacma markoolayna iska hayna iyo ka dhaawacmay. Dowladdii hore ciidankiisii ahaay. Hataa Xudur nololey eedanka liidata walaatan taasay 20-ka ana jirnay inta ka boqonay oo heelka mardo ka dhaman godaay samafalka hay'adooga marmarko haato iyo intooya iyo kuhalaay walaa yar iyo waqtaa tahay lanka ana ka dhaman godaawmale lankii walaalhaay inta ila roogay oo weliba mardeen inta ila roogay eedayn kuwarqabay wasugiiba walan hayne wal geeka ana ka uskana oo iiba male. Dadka muslimiinta oo i argoo hayo may ku codsaday kaalmo lutun mardaan iska daawayo oo la in gargaaru kaalme eh iyo ku codsadee iniyoonay mardayna Ilaahay weynaay ajar lawraaba ina ku siya anin mardana kaalmo iyo ku codsaday lutun iska baanayo Marta nololeexa kanagatu waqtigay hoob waldhamiyo nololeexa kanagatu oo martan lii kaalma lii galan qabado ya muslimiinta ku codsadaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.